Kulanti wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Daawadayaasha qiimaha badan, marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa waxaa si rasmi shaaca looga qaaday Sidharth Malhotra filimka Thadam inuu dib u sameeyo. Mashruucan Tamiilka waxaa ku xariirkay actorka caanka Arun Vijay. Sanadka horena filimkan wuxuu noqday blockbuster weyn. Haatan waxaa shaaca laga qaaday dib u sameynta filimka Thadam inuu Sidharth Malhotra duubis ku bilaabi doono bisha May ee nagu soo fal ama bisha shanaad ee sanadkan. Sidoo kale filimkan waxaa maalgelinaya shirkadda caanka ee T-Series. Mashruucan waxaa la daawan doonaa 20-ka November 2020 ama dabyaaqada sanadkan ee la daawan doonaa. Sidharth Malhotra ayaa sheegay toddobaadyadii ugu dambeysay diyaargarow adag inuu ugu jiro dib u sameynta filimka Thadam. Haatan uu isku diyaariyey filimkana, duubistiisa waxay ka bilaaban doontaa magaalada Delhi. Sidoo kalena waxaa la sheegay 2 bilood xiriir in la duubi doono ama 60 cisho ayaa lagu soo gabagabayn doonaa duubista filimkan. Sidoo kale dhowaan waxaa lagu dhawaaqi doonaa jilaayaasha kale doorka muhiimka filimkan ka qaadan doona. Sidoo kale tiimka filimkan bisha Abriil waxay qaban doonaan seminar ama aqoon iswadaarsi ku aadan jilaayaasha filimkan iyo directorka iyo cidda agaasimi doonta. Kadibna bisha May duubis ayaa lagu bilaabi doonaa. Sidharth Malhotra wuxuu ku faraxsan yahay filimka lagu magacaabo Thadam gacanta inuu ku dhigay, kaasi Arun Vijay si weyn lagu ammaanay labadiisii door ee kala duwanaay oo weliba isku ekaayeen, door uu ku matalay askari iyo door dabcan uu ku matalay nin xumaan wata ama dabcan qof xumaan saaxiib u ah. Weliba waxaa ka dhexeeyay labadaas door ee Arun Vijay matalayay dagaalka loo yaqaano bisada iyo jiirka dhex maro, loola jeeda xifaaltan adag inuu dhex maraa. Sidaa darteed Sidharth wuxuu sheegay doorkan 100% inuu cadaalad fali doono. Nasiib wacan aan leenahay xidigan oo doonaya dabcan filimkan uu cadaalad falo. Sidharth Malhotra sidoo kale waxaa u diyaarsan filimka lagu magacaabo Shershaah oo ila jilaysa Kiara Advani oo la daawan doono 6da July ee sanadkan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha leh waxaa kamid ah dabcan haddii aan fiirino filimka weyn ee 83 oo hogaamiye ka yahay Ranveer Singh, sidoo kale ku matali doono nolosha kabtankii xulka Hindiya u qaaday koobkii adduunka 1983 ciyaarta cricketka, waa Kapil Dev ayuu shaashada ku matali doona. Sidoo kalena waxaa ku weelisay marwadiis Deepika Padukone, halka director uu ka yahay Kabir Khan. Haatan waxaa shaaca laga qaaday filimka 83 goosgooskiisa xilliga lasoo bandhigi doono. Mashruucan jilayaal kala duwan ayaa kasoo muuqan doonaan oo kaalin adag ka qaadan doona, waana filim qiiro badan oo lagu kalsoon inuu ka mid noqon doono aflaanta sanadkan lacagaha ugu badan soo xareyn doona. Haddaba director Kabir Khan, Ranveer Singh waxay shaaca ka qaadeen goosgooska filimka 83 in lasoo bandhigi doono muddo 6 maalmood kadib ama 11-ka bisha Maarso. Waxaana la qaban doonaa xaflad weyn oo kasoo qaybgeli doona dhammaan jilayaasha filimkan, warbaahinta Hindiya iyo sidoo kale qaar kamid a shakhsiyaadka Bollywood ugu caansan. Kadib ayaa lagu soo bandhigi doonaa madashaas filimka 83 goosgooskiisa, kadibna waxaa lagu soo fasixi doonaa goosgooska ama boorsameedyada filimkan internetka. Sidaa darteed Ranveer Singh wuxuu ku kalsoon yahay filimka 83 juhdiga uu geliyay ama ku dhawaad 18-ka bilood uu duubay in daawadayaasha ay ka heli doonaan. Mashruucan waxaa doorar adag kule jilayaasha ay kamid yihiin Tahir Raj Bhasin, sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Boman Irani, sidoo kaleeta jilayaal kale ay kamid yihiin xitaa ninka lagu magacaabo Saqib Saleem, Ammy Virk iyo jilayaal kale ayaa doorar muhiim ku leh. Nasiib wacan allena tiimka 83 oo dhowaan goosgooskooda soo bandhigi doona. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Koonfur Hindiya ugu xiisaha badan waxaa kamid ah Power Star Pawan Kalyan wuu soo laabtay. Haatan wuxuu diyaar u yahay tiyaatarada inuu qabsado kadib markii aragti koowaad uu kasoo bandhigay filimkiisa la wada sugaya Vakeel Saab. Vakeel Saab sheeka ahaan waxaa laga soo minguuriyey mashruucii dabcan Amitabh Bachchan Taapsee Pannu wada sameeyeen Pinky ee sanadii 2016 hiitka weyn noqday. Sidoo kale asigoo Tamilan waxaa sameeyay superstarka caanka ee Ajit Kumar. Magacan wuxuu wataa Nerkonda Paarvai, sanadkii horena wuxuu noqday hiid weyn. Haatanna Pawan Kalyan ayaa dabcan doonaya dib u sameynta Pinky inuu cadaalad falo. Mashruucan waxaa loo bixiyey Vakeel Saab, waxaana la daawan doonaa xagaaga nagu soo foolay. Haddaba kaartada laga soo bandhigay waxay abuurtay hadalhayn aan caadi ahayn, maadaama Pawan Kalyan lagu yaqaano inuu shacbiyad ballaaran ku leeyahay dhankaasi Koonfur Hindiya. Weliba waxaa la sheegay ku dhawaad 2 milyan oo tweet in la sameeyay ama 2 milyan oo qofooda ka badan ayaa kaartada filimka Vakeel Saab baraha bulshada dabcan ku tweet galeen ama soo dhigeen. Saa darteed waxaa leeyahay haddii goosgoos laga soo bandhigay ayaa ka daran. Pawan Kalyan waxaa lagu tilmaamay inuu ka mid yahay atoorayaasha ugu awood badan dhankaas iyo Telugu ama Tollywood, laakiin qaar ka mid a qolyaha aflaanta ka faaloodaan iyo sidoo kaleeto kuwa xuquuqda dumarka u doodaan waxay dhaliil xoogan usoo jeediyeen Pawan Kalyan, maadaama kaartada filimkan asiga keliya uu kasoo muuqday, halka dabcan kaartadii filimka Pinky Amitabh Bachchan hogaamiyaha ka ahay keligiis uusan kasoo muuqanin ee dabcan kasoo muuqdeen gabdhaha filimkan kula jira sida Taapsee Pannu iyo atrishooyinka kale. Marka waxay leeyihiin qaar kamid a kuwa xuquuqda dumarka u ololeeya, ninka lagu magacaabo Pawan Kalyan gabdhaha filimkan uu ku xaqiri doonaa, inkastoo dabcan Pinky uu yahay filim loogu dooday xuquuqda gabdhaha, maadaama la xasuusta Amitabh Bachchan filimkan abuukaato inuu ku matalay, sidoo kalena uu u doonaya saddex gabdhood oo tacadi loo geystay. Sidaa darteed Pawan Kalyan filimkiisa Vakeel Saab ciwaano kala duwan ayuu sameynaya. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale xiisaha isla Koonfur Hindiya waxaa kamid ah superstar Vijay wuxuu si rasmi u dhammaystiray duubista filimkiisa Master oo la daawan doono 9-ka bisha Abriil. Vijay wuxuu dabcan u mahad celiyay directorka lagu magacaabo Lokesh Kanagaraj sida dabcan ugu dhaqsiyaha badan ama waqtigii loo qabtay jadwalka filimka in lagu dhammaystiray. Sidoo kale wuxuu u mahad celiyay saaxiibkiis Vijay Sethupathi oo filimkan door xumaan ku matali doona, sidoo kalena ay ku dagaalami doonaan. Master wuxuu ka mid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugayo. Vijayna wuxuu sheegay dabcan waqtiga uu geliyay filimkan daawadayaasha inay ka heli doonaan. Mashruucan waxaa agaasima Lokesh Kanagaraj, waana ninkii sameeyey sanadka hore filimkii blockbusterka weyn noqday Kaithi, aadna looga dambeeyay filim sameeyahan sameynta aflaanta fariimaha waaqiciga ximbaarsan, sidoo kalena si weyn daawadayaasha ay kaga helaan. Sidaa darteed Vijay wuxuu sheegay filimkan duubistiisa inay qaadatay 129 maalmood, Haatan isku diyaarin doona mashaariicdiisa xigo, wuxuuna u rajeeyay dhammaan tiimka filimkan nasiib wacan. Waxaan lagu kalsoon yahay filimka Master wacdaran dhigi doona markii tiyaatarada saar filimkan xiisaha badan. Tirisha koowaadna waxaa ka yahay gabadha lagu magacaabo Malavika Mohan. Daawadayaasha qiimaha badan, dhinaca kale sheekooyin kale Koonfur Hindiya aan israacsana. Sidoo kaleeta filimka weyn lagu magacaabo Marakkar: The Arabian Simham ama The Lion of Arabian Sea ayaa dabcan lasoo bandhigi doonaa goosgooskiisa maalinta Jimcada ama Brito. Filimkan weyn waxaa hogaamiyey ka superstar Mohanlal, waana mashruuc Malayalam ee waxaa lagu daawan doonaa ku dhawaad shan luqadood. Sidaa darteed goosgooskiisa lasoo bandhigaya ahmiyad gaar ayuu yeeshaa, ciwaano kala duwan ayuu sameynayaa, kadib markii shaaca laga qaaday superstar Akshay Kumar inuu soo bandhigi doono goosgooska filimka Marakkar qaybta Afindiga lagu daawan doono xaflad weyn oo ka dhici doonta magaalada Delhi, sida uu shaaca ka qaaday director Priyadarshan. Sidoo kale Akshay Kumar wuxuu sheegay in Sunil Shetty oo filimkan door muhiim ku leh saaxiibo dhow yihiin awgeed uu goosgooskan usoo bandhigi doono, inkastoo aad iyo aad u mashquulsan yahay. Sunil Shetty ayaa u mahad celiyay dabcan Akshay Kumar uu aqbalay dabcan soo bandhigista goosgooska filimka Marakkar, maadaama Kumar shacbiyad ballaaran baraha bulshada uu ku leeyahay. Filimkan xiisaha badan waxaa la daawan doona 26-ka bisha Maarso oo luqado kala duwan lagu daawan doono. Akshay Kumar xitaa wuxuu sheegay inuusan wax culays u arkin in filimkiisa Sooryavanshi iyo filimka Marakkar isku dhici doonaan, maadaama Sooryavanshi uu dabcan soo horeyn doono muddo 2 maalmood eh. Sooryavanshi waxaa masaxa la saari doonaa 24-ka bisha Maarso, Marakkarna waxaa teetare la saari doonaa dabcan sida haatan diiwaan gashan 26-ka bisha Maarso. Marka Kumar waa nin qalbi wanaagsan, ayadoo dabcan filimkiis dagaal lagula jiro, haddana midaas waxba uma arka, maadaama Sunil Shetty iyo director Priyadarshan ay saaxiibo dhow yihiin. Priyadarshan waa ninkii u sameeyay aflaanta caanka ay kamid yihiin dabcan Hera Pheri, Garam Masala, sidoo kaleeta filimo kala duwan ay kamid yihiin Khatta Meetha iyo aflaan kaloo caan. Marka Kumar wax walba waxaa kala weyn saaxiibtinimada. Brito oo Jimcana asigaa soo bandhigi doona goosgooska filimka Marakkar oo kamid ah aflaanta sida weyn loo sugayo. Filimkan waxaa lagu tilmaamay filimka ugu qaalisan ama dabcan ugu miisaaniyadda badan ebed ee sameeya dhankaasi Mollywood ama Malayalamka, maadaama la sheegay in ka badan 100 karoor miisaaniyadu ximbaarsan yahay. Daawadayaasha qiimaha badan, haddii aan usoo laabano sheekooyinka gudaha Bollywoodka ka jira, ugu dambeyntii filimka lagu magacaabo Sandeep Aur Pinky Faraar ayaa lasoo bandhigay goosgooskiisa. Filimka nolosha ayaa kusoo laabatay 2 sano ka hor ayay dabcan duubeen Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra. Wuxuu iska noqday filim meel iska dhigay, laakiin haatan shirkadda Yash Raj Films waxay shaaca ka qaaday filimka Sandeep Aur Pinky Faraar in la daawan doono 20-ka bisha Maarso. Sidoo kaleetana muddada kooban ee ka xigta 20-ka Maarso in xayeysiin ballaaran loo sameyn doono. Waxaana laga helay goosgooska filimkan laga soo bandhigay iyadoo Arjun Kapoor uu ku matalaya askari, Parineeti Chopra waxay ku leedahay door muhiim ah. Waxaana lagu kalsoon yahay daawadayaashan ay ka heli doonaan, inkastoo walaac laga qabo film 2 sano meel iska dhigay sida uu ku gadmi karo. Si kastaba ahaatee, director Dibakar Banerjee wuxuu ka dhawaajiyay filimka Sandeep Aur Pinky Faraar in fariintiisa oo aad iyo aad u wanaagsan awgeed Arjun Kapoor iyo Parineeti Chopra filimkan u guuleysan doono. Nasiib wacan aan leenahay filimkan, maadaama waqti ku filan uusan haysan. 20-ka Maarso markii tiyaatar la saaro, 4 maalmood kadib waxaa masraxa kala wareegi doono ama qabsan doona filimka weyn ee lagu magacaabo Sooryavanshi. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana aadna dhankaasi Hollywoodka. Ciwaanada ugu waaweyn Hollywoodka waxaa qaadanaya shirkadda Marvel, kadib markii ay ku dhawaaqda qaar kamid a aflaanteeda ugu waaweyn iyo xilliga la daawan doono. Marvel waxaa lagu tilmaamay shirkadda dunida ugu awooda badan dhanka markay noqoto maalgelinta aflaanta, waxayna caan ku tahay sameynta filimada dabcan super heroga ah. Sidaa darteed shirkaddan waxay shaaca ka qaaday mashaariic kala duwan oo u diyaarsan iyo xilliga rasmiga la daawan doono. Filimka ugu horeeya shaaca ka qaaday waa mashruuca lagu magacaabo The Black Widow. Filimkan waxaa hogaamiyey ka Scarlett Johansson, waxaana shaaca laga qaaday in la daawan doono 30-ka Abriil 2020 ama sanadkan ayaa la daawan doonaa, waana mid kamid a aflaanta ugu waaweyn ee sanadkan la sugaya, The Black Widow. Sidoo kale waxay shirkadda Marvel shaaca ka qaaday filimka lagu magacaabo The Eternals in la daawan doono 6 November 2020 ama dabyaaqada sanadkan. Filimkana jilayaasha waxaa kamid ah Angelina Jolie, Richard Madden iyo jilayaal kaleeto, xitaa Salma Hayek iyo xidigo kale oo caan ayaa dabcan dooran muhiim ku leh. Sidoo kale Marvel waxay shaaca ka qaaday filimkeeda lagu magacaabo Shang-Chi and the Legend of Ten Rings in la daawan doono 12-ka February 2021. Filimkan wuxuu kamid yahay aflaanta ugu waaweyn ee sida weyn loo sugayo. Sidoo kaleeta Marvel waxay shaaca ka qaaday filimka lagu magacaabo Doctor Strange in the Multiverse of Madness in la daawan doono asigana 7-da May 2021. Ugu dambeyntiina taxanaha caanka ee sida weyn loo jeceliyo Thor: Love and Thunder ayay shaaca ka qaaday Marvel in la daawan doono 5-ta November 2021, waana mashaariicda waaweyn ee Marvel diyaarsatay oo ay doonaysa box office dunida inay ku qabsato. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka Hollywoodka sidoo kale waxaa kamid ah filimkii sida weyn loo sugayay ee lagu magacaabo No Time to Die. Waxaa si rasmi shaaca loo qaaday in la baajiyay xilligii la daawan lahay. Taxanahan James Bond waxaa lagu kalsoonaa dabcan dhowaan in la daawado bisha Abriil si uu dabcan maslaxyada caalamka u qabsado, laakiin filimkan Daniel Craig hogaamiye ka yahay waxaa dib loogu dhigay dunida inuu ka dilaaca ama uu ka jiro coronaviruska. Sidaa darteed suuqyo muhiim ah filimkan laga daawan lahaa, gaar ahaan dhankaas iyo bariga fog, lagama daawan karo haddii la dhaho bisha Abriil ayaa masax la saaraya. Arrinkaas awgeed waxaa la qaatay go'aan ee filimka No Time to Die in la daawado November 2020 ama dabyaaqada sanadkan, sida shaaca laga qaaday, maadaama mashruucan uu ka mid yahay mashaariicda ugu waaweyn. Haatan waxaa la leeyahay 25-ka November 2020 gudaha USA laga daawan doonaa, 12-ka November 2020 gudaha UK laga daawan doonaa. Daniel Craigna wuu soo dhaweeyay dabcan go'aanka ay qaateen qolyaha filimkan iska leh, maadaama dabcan James Bond uu ka mid yahay taxanayaasha dunida ugu caansan. Sidaa darteed si filimkan ganacsigiisa u kala dhantaalmin, haatan dib ayaa loo dhigay oo November ayaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyinka coronaviruska haddii aan sii wadno, filimka caanka ee Mega.
Star Salman Khan hogaamiye kee lagu magacaabo Radhe Your Most Wanted Bhai ayaa shaaca laga qaaday safarkii lagu aadi lahaa dhankaasi Thailand oo jadwal muhiima lagu soo duubi lahaa gebi ahaanba in la baajiyey. Salman Khan oo kamid ah soo saarayaasha filimkan wuxuu sheegay in waqti xaadirkan tiimka filimkiisa Radhe uusan nafsadooda halis gelin karin, maadaama dhankaasi bariga fog si weyn dhibaato ugu haya coronaviruska. Arrinkaas awgeed jadwalkii muhiimka ah ee lagu duubi lahaa dhankaasi Thailand filimka Radhe waa la baajiyey. Haatan waxaa la sheegay jadwalka in lagu bedeli doono magaalada Mumbai. Filimka Radhe waxaa la daawan doonaa sida haatan diiwaan gashan 22-ka May 2020 ama Ciidul Fidriga sanadkan. Waxaa la rabay in la tago dhankaasi magaalada Bangkok ee xarun ee Thailand si jadwal muhiima lagu soo duubo filimka Radhe, laakiin Salman Khan wuu baajiyay, wuxuuna ka dhawaajiyay ahmiyadda koowaad in la siinayo tiimka filimkan dabcan caafimaad qabkooda. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeeni afankii caalamka maxaa ka cusub intaasaan kusoo celinayna. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkayga subscribe saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.